Waxaa maanta deegaanka Kalsheekh ee gobolka Sanaag lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay soo dhoweynta inamadii kaga dhawaaqay jabhadda ee buurta Siraadley. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarta iyo sidoo kale guddidii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii ay dadaalo badan gelisay xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo Somaliland lagu majeertay iskutashi iyo isku tiirsanaan. Ayaa haddana tani waxay marag buuxa u tahay in dadka Somaliland iyo dowladdu ay nabaddu ka go'an tahay. Munaasabadani oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa ugu horreyn madashani ka hadlay cuqaasha, waxgaradka dadka, waxgaradka deegaankaasi, iyagoo mahadnaq ballaadhan u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee nabadeynta u jooga deegaanada gobolka Sanaag iyo jabhadda maanta dib ugu soo laabtay dalkooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maantana halka kan xafladda lagu qabanaya ay tahay ujeeddadeedu jabhaddii oo ku soo noqotay qaranka Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afkii odayaasha dhexdhexaadiyayaasha ahaa ee ka howlgalay inay xafladdani dhacdo maanta, Ilaahayna u aqbalay, waxaan u mahad celinayaa jabhaddii aanu tagnay iyo dowladdii aanu u keennay oo labaduba noo fududeeyey waxyaabihii aanu ula nimi.
Iyagoo aan sidii ninkii hore u sheegay khasaarena ku dhicin, cidna iyana khasaare geysan, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana waa ka mahadnaqaya.
Waxa weeye waa tixgelin aanu tixgelinayno qarankayaga iyo xasiloonida iyo nabadda gobolka ama maaragtay markaa Somaliland oo dhan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah inamadii ku dhawaaqay jabhadda Xaqdoon, iyagoo shaaca ka qaaday inay mabda'oodii hore ka tanaasuleen, waxayna xukuumadda uga mahad celiyeen sidii ay uga tudhay muddadii ay duurka ku jireen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan soo jeedinayaa oo aad iyana u hambalyeynayaa ciidamadayadii waayeelka ahaa ee markaanu caroonnay ee jabhaddaanu ku dhawaaqnay, annaga iyo xukuumadda isku soo kala xidhiidhiyay ee shaqada badan aada uga geystay.
Si nabad qaba waanu wada hadalnay, waanuna is afgarannay, nabad baanu isku afgarannay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba nimankii iga horreeya hadalka dhameeye dadka u caddaynaya in hawshaa jamhaddaa la odhan jiray Xaqdoon soo gabagabowday. Anigu kii afkiisa kaga dhawaaqay baan ahaa. Maantana waxaan dadka u caddaynaya, war magac ayaan lagu magaalaysan oo dabaa dadkale ayay ku magaalaysan.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay barsaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo hambalyo iyo bogaadin u diray jabhadda maanta dib ugu soo laabat.
Inamadan aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maha qof aan cadhoonin, dee damiirba male, mana aha ummadayda midaan ka soo noqonin. Mar hadday noo soo noqdeen waa inamadeennii, waxba inagama leh, waxba kama lihin, waa Ilaahay mahaddii.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddidii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn, iyagoo dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay nabaddu, sidoo kalena sheegay in ummadda qarankani ay tahay ummad ay ka go'an tahay in nabadda lagu wada noolaado. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sideeda guud dowladdu waxay ka kooban tahay dadyow badan oo isku yimid, maaha in gooniyo in u talinaysa maaha, inunbaa dadkana wada matasha. Lagumana sheegtay sideeda guud hub iyo iska celin waxaad sheeganayso.
Hore Ilaaha weynayna abuurtay baa mahad leh, Ilaaha nabadda iyo barwaaqada ayna siiyey baa mahad leh, Ilaaha quluubteena isu soo jeediyey baa mahad leh, Ilaaha dhibta dhexdeena ka ilaaliyey baa mahad leh.
Walba aynu iskula yaacno intaynu xaqa u lahayn horumarka masaajida lagu dhisi lahaa, saldhigyada lagu dhisi lahaa, iskuullada lagu dhisi lahaa, in ka badan baynu ka qabnaa dowladda.
Dowladnimadoodii oo la maqlay ay halkan ku fadhiyaan, xukuumaddana xilkii guud ee nabadda ka saaraa uu Ilaahay suurtogeliyey. Inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene, iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda u soo noqdaan.
Amuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ayaa ku dheeraaday nabadda iyo horumarka sida iskugu lamaan yihiin, waxaana ka mid ah.
Nabadgelya jirin bini aadmigu silic buu ku nool yahay. Somaliland waxay u kala hormarsan tahay sida nabadgelyadeedu u kala taabagashan tahay.
Iskuulladeedu waxay u kala wanaagsan yihiin iyo jaamacadaheedu sida, maxaanku dhahdaye, nabadgelyadu ay u kala hormarsan tahay. Mucaawinadu waxa ay u kala tegaysaa siday u kala hormarsan tahay. Marka waxaynu samaynaynaa, dantu wax shay quray ku jirtaa, dantu waxa qura ee ay ku jirtaa bini aadmiga dhaqaalihiisana ay ku jirtaa, aadamaha noloshiisana ay ku jirtaa, maxaanku dhahday, waa nabadgelyo.